Wasala allahu calaa ashraf alambiya. Aan isdhegaysanno. Umaan iman anigu dabaalde ku soo talagalay hablo degmada Sallaxley ka tirsan oo ooyayo shalayto Hargeysa noogu yimi oo xildhibaanadu ay kow ka tahay ayaa hortay na soo kalifto na beer qaado, sidaasaanu idinku nimi. Midna waan idiin sheegaya, taariikhda haddaa qof waliba dib uu u raaco ilma way idinka dhammaan. Soomaali gebigeedaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre 9 sano ka dhabarkuunbaa xabad laynagala dhacayo, waa ka sii soconnay. 22 guuradan la sheegayana reerba reer uunbaa la qaniinsiyey. Runta markaynu ku wada hadlayno, ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa tii ku xigtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Daahir Riyaale iyo tan maanta joogta, wax alliyaale wax ay ummadda u qabatay ma jirto. Geedkaa xabag baa ku taalla. Marka xabagta aad doonayso maxaad yeelaysa? Goosan maysa. Ma aha dowladnimadu sidaa, gooni isutaagguna kaas maaha. Cid baa wax inaga dhexeeyeen, yaan la diidin. Miiska wadahadalkee la diidaya waa mid qalada, waayo waa la xisaabtamayaa. Waxaynu ku xisaabtamaynaa ummaddani maxay ku dhimatay, maxay naftooda ugu hortay iyo dhiiggooda iyo maalkoodii, maxay guryaheenni ku dumeen, inaynu isweydiinno weeye. Laakiin maanta inaynu jibbawn la kacno waa nasiib darro. Sow degmadiisa Laxley maaha calankan? Bal horta korkeed la suran xaggu idiin soo jiidaya iska dejiya ama calanka abaalkiisa mariya. Xidigtii waa ka maqantay, tawxiidkiina waa ka maqan yahay. Dhammaan maamulka joogoo dhan saacaddaa laga bilaabo horta waa xidhan yihin. Runta marka doorsa, waayo ma dooyo dadkayga in xabadda lagu laayo. Anigu ma rabo dadkayga xabaddan ma lagu laayo. Laydhaa calan gooni ay taagtay. Calankani wuxuu ku hirgeli karaa uu ku dhammaystiri karaa waxaynu dafirsannahay ama xukuumaddeennu ay diidan tahay, waa markaynu runta ku wada hadlayno. Haddaan taybalka miiska la isugu imanin, waxa weeye wax aynu gooni u goosan karnaa jiri mayso. Shuruud baa jirta, qoraallaa jira, inaad waxba ood xukunto 53-kaa sannadood ciddii ku xukumaysay. Ma aha inaynu cidlo un durbaan ka garaacno. Haddaan u soo noqdo xukuumadda Somaliland, waxa layaalo waxay u qabatay beelaha Somaliland ma jiraan. Ilaa maanta dhabarka waxa lagu dhaamiyaa waa wada caagadi, biyo male. Dadna biyay ka dhargeen oo biyihii ummadda ka dhexeeyey ee maalinba xaafad loo furayey ayaa laga dhargiyey. Dadna jaraykaankii bay weli sidii u sidaan, dulcad iyo kaama bakor weliba sidii u sidaan. Waxaana durbaanka u tumasaan, waxaan durbaanka loo garaacaya waxa weeye xorriyadoon baa haydeen. Waa ina eegtaan horta dantiinnu, wax horumara ma samayseen, wax wanaagi ma idiin soo baxay. Waxaan leeyahay Xamar waanu ka go'nay hadal maaha. Macallimiinta halkaa soo fadhida halkay ka yimaadeen? Sow koonfurta ma iman? Ardaydeenni bay wax baraan, maynu ka maarmi karraa? Yaan iska dayna beenta. Anuu been idiin sheegi maayo, run baynu ku wada dhaqmayna, run baynu ku wada dhaqmayna. Ganacsatadeenni Xamar bay tegaysaa, Hargeysa iyagii ku wada imanayaan. Saraa maanta Hargeysa ku yaalla kuwa ugu dhaadheer dee waxle niman Hawiye ah, waa muwaadiniin weeye. Hadday xaasaskoodii ay guryaheenni ku jiraan oo inaga kiraysteen, kuweennina ay weli koonfur joogaan ay kiraysanayaan, Waxaa lagu diidayaa waxa weeye miiska wadahadalka in la yimaado, nimcada in yar unbaa rabta inay keligeed cunto. Taasina wax ummaddu ku dhaqmi karayso maaha. Wuxuu yidhi nin Caraba ayaa wuxuu yidhi: "Ra'aytu aljahla faashiyan bayna annaas fatajaahaltu xataa dunna annii jaahilu." Radeegada waxaan arkay, buu yidhi, jahligoo dhex marmaraya un dadka, markaasaan aniga laftaydiina iska dhigay, buu yidhi, jaahil, ilaa dad iyo qoomkaygii ay imoodeen inay jaahil ba ahay. Dad juhala'a ma tihidin, laakiin waa laydinku dayayaa, waa laynagu dayayaa. Maradan casi waxay xalaal ku noqonaysaa ciddii tii buluutiga ahayd aynu wada lahayn markaynu ishor fadhiisanno een idhaahdo maanta madaxweyne anaa leh, prime ministerka anaa leh, labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda anaa leh, ka gaashaandhigga anaa leh, caasimadda anaa leh, safaaradahoo dhan in la ii keenaan rabaa. Komishan dhadankii laynagu khiyaamey kaasoo kalunbuu ahaa. Talyaanigu wuxuu soo shiriyey saddexdii xisbi ee koonfur ka jiray. Waxaa la odhan jiray waa SYL iyo Great Somalia iyo xisbiga calan aseexda hadli. Talyaanigu wax barayay walahaa waxay yeeshaan marnaba wahina arka dhaqaalaha way idinkaga horeeyaan, ka siyaasiga waa idinkaga horeeyaan, kan maamulka dowladda waa idinkaga horeeyaan. Waa niman idin liqaya. Haddaa midnimo la qaadataan, wallaahi inaan diri la tegay. Nin la odhan jira, Allah yarxamu, Bardacad baan anu su'aal ku weydiiyey Jabuuti waada 60kii: hadduu calan iyo dowladnimo idiin keenay 4 cisho aanu haysan, sidee noo gashay? Waryaakhi dhaaf buu yidhi, iyaguna hodmaytarsan yidhi. Meeshii markii lagu kulmay shiri la isugu yimi, 33 wasiiroo ka socda Somaliland Protectorate iyo intii kaloo Xamar ka socotay layshor fadhiistay ayaa la yidhi: "Walaalayaal, socotaa warrantee, bal noo warrama." Socotadii warkii wuxuu buu ku soo gebagabeeyey isagoo wafdiga hogaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: "Midnimo aan dabar iyo hoggaan toona lahayn baanu rabnaa." Wixii ay soo qorteen iyo commissionkii unba Aadan Cabdulle Cismaan oo markaa guddoomiye u ahaa saddexdaa xisbi ayuunbu jeebka kala soo baxay. Wuxuu yidhi Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdilaahi Ciise prime minister. Hal wasiir oo keliya la siiyey in Cigaalo layidhi wasiirkii waxbarashada. Waa wixii lalahaa yaanay midnimadu ku suurtogeli ayuunbaa la inoo yeedhiyey. Ardayga marka casharka loo dhigayo ee loo yeedhiye layidhaa qor ayuun baynu faraqa ku soo qaadanay. Maanta ma taagna xaaladdu halkaa. Waxa weeye miiska waa lagu wada hadlayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay ummaddan wasiirkeedu wuxuu ku xidhan yahay in taybalka la fadhiisto oo la diyaariyo ciddii la hadli lahayd ee arrinka ka mida dhalin kari lahayd. Waxaa meesha yaalla, anigu 3 cisho ka hor waxaan ka soo noqday Addis Ababa. Waxaan haystay invitation inaan ka qayb galo jaaliyadda Somaliland ee degan London. Inkaadi jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska ku dhaqan inaan muxu sheego. Xukuumaddu shaki baa galay. Waxay tidhi: "Wallaahi Suldaan Maxamed intaynu dadka la hadalno inuu warmay nagu soo ridisna oo looda waxaa alla waxaas oo dhan ay wadaan ay ku hadlayaan waxba kama jiraan." Halkiibaa horta fiisaha iyagii lagu hakiyey, laakiin mid looga hadhayo ma aha. Tan maanta oo keliya ku filan ummadda. Waxa weeye wixii xaqiiqa dhib iyo dheef waa loo kala badsaday dalkan.
Waana lala xisaabtamayaa cid kasta. Waxaanan leeyahay maanta shacbiga reer Somaliland ha bixiyo taageero dhawaaqii guddoomiyaha xisbiga UCID ku dhawaaqay ee uu yidhi waa in shir qaran laysugu yimaado. Taas waxaan u leeyahay dawadaa ku jirta, dawada waxa la yidhaahdaa ku jirta. Shirkaasi oo noqon doona wakhtigu isagu guddoomiyuhu iclaamiyo, laakiin beelaha Somaliland oo dhan waxaan leeyahay in shirkaasi la isugu yimaado oo ummaddu wada tashi ay gasho oo masiirkeeda ay ka hadasho. Midda kale waxa weeye Salaxley waan tan intaas ku taalla dugsigaa mooye waxyaalo waxay ku dartay ma jirto. Dowladdu waddadaadee Salaxlay 5 kilomitir baanu bixinay bay yidhaahdeen. Masaakatanu 5ta kilomitir ka eegaynayba cashuurta dalka ugu badanna waxaa bixiya ninka qaadka Hargeysa waddanka keena. Maalintii 150,000, 150, may $150,000 ayay cashuurtu bixiyaa tahay. Saaga waa maxay abaalka 5ta kilomitir? Waxaa dhammayn kara afar haween oo jooga Salaxley ayaa ku filan. Xukuumadda waxaanu leenahay deeqda bixinayso, deeqahay bixinayso waa inay u geysataa sida beelaha kale waddooyinka ay u samaynayso ay ku bixiso qandaraas waddadan. Haddii kale waa in lalaga joojiyaa hafarka iyo masabidka. Beeshana waxaan leeyahay yar iyo weyn waa inoo shir 7 cisho ka bacdi iyo Salaxley ciddii soo gaari karaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka miduu baan idiin sheegayaa ii hadhay waxa weeye shidaal baa dalka laga helay. Kaamankan oy Salaxley ka mid tahay waxay noqotay ceelka u weyn geeska Afrika. 20 sano ilaa dhowr iyo 20 sano ka hor waanu ku haynay manaakha dawliga ah. Maanta ninkii u dhashay ee deegaannimo ee waddadaa dhisaya ku tabarrucayay waa laga hor joogaa. Ta kale waxa weeye laydhkii uu ka soo ansixistay dowladda Itoobiya contractka uu la galay, laydhkaasoo iman kara tuulo wal oo xadka ku yaalla, kiina waa laga hortaagayo nimanboog docda ka soo wareemaya reer Jabuutiya. Waxyaabaha meesha ka taagani ma aha waxyaabo la dhayalsan karo ama la fudaysan karo. Biyihii Shiinaha ee qolada Carbeed ee Imaaraadku hadal baa ka jira in hadda lagu biiriyo kuwii Geed Deeble, taasina gadaal baanu idinka soo sheegi, laakiin midanu aqbalayno ma aha. Dalkani ama sidiisii horuu ku noqon ama ummadda wax siman ayaa laga heli. Wasalaamu calaykum. Cawaaqibkeediina waa, laakiin maanta waa idiin ducaynaya. Dadkuna adeer caqliga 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 ha ka shaqaysiiyo. War habla iyagoo lambarwankee caqliga caqliga in odayaasha iyo dhallinyarada iyo mutacalimiinta magaalada joogta ay ka shaqaysiiyaan. Culimada cilmiga u keentay ummaddana Ilaahay waxaan ka baryayaa in cilmiga ay barayaan dadka kii lagu intifaaca ay noqdaan. Dee bakhayliyadu kuma ogeyna nimankani waxay ka yimaadeen dalfu. Haddaanaydun idinku dhaqaalaynin yaa dhaqaalaynaya kale? Maamulka iyo dadweynaha waxaan leeyahay dadkaa ardayda qur-aanka baraya ha idiin ahaadaan xubinka koowaad ee wax tartaan. Beere ama beer ama meel ka samaynaya in shaqo laga qabto. War waxaa la ootay waa la baabiinayaa, cidna loo dayn maayo. Ta labaad, waddadaa iminka soo socota beer waliba waa inay 60 mitir dib uga guurtaa si loo helo Dhul loo iibiyo waddada oo lagu dhiso, xoog dawladeed iyo lacag dawladeed iyo taakulayn dawladeed iyo tu hay-adeed midna uma baahno. Waddadu iyada isdhisasa hadday dadkeedu fahmaan. Hadhowta dhaqaalaha kaa soo geli dooniyo wanaagay waddadu ku wado. Haddii aanad fahamsanayna, annagaa ku fahamsiin. Hargeysa baanu.